Hashta hal toorey ku dhacday, been ma sheegi kari. Naaskan inta way boqsan tahay, waa go'sanay isaa baxaayba doctoorka halahaan camal go'san yahay, caaradana hoosay macnaa buuf maxaa sanbabkay taabatay. Naaska waa ugu yaalaa, laakiin meesha mindida la geliyaa aa go'san. Ciyaal weerma ku dhahooyo.
Ciyaal weero oo naaska ka jaray gabar yar oo masaakiin ah oo cid dhan u dhaqdhaqaaqaysay. Waxaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana ka sheekeynaya sida gabadhan ay u dileen ciyaal weerada hooyada dhashay oo isbitaalka goobjoog u ahayd. Daawada, waxaan kula wadaagayaa dhacdadan aadka u xanuunka badan ee ku dhacday gabadhan yar ee Soomaaliyeed ee u geysteen ciyaal weero joogay kaam ay gabadhaani deganeed. Waxa ayna ka mid tahay dadka qaxootiga ku ah magaalada Muqdisho. Haddaba daawada, inta aanan kula wadaagin sheekadan oo dhammaystiran, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, sheergada lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Gabar yar oo miskiin ah, ciddeedana curad u ah oo ilmo agoon ah biilaysay, ayay ciyaal weero waxay ka jareen naaska. Sidoo kalena waxa ay geliyeen midi qeybo ka mid ah jirkeeda. Waxa ay taallaa mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho iyadoo wajahaysa xaalad halis ah oo nolol iyo geeri u dhexaysa. Hooyadeed oo aan ku booqanay isbitaalka ayaa ka sheekeynaysa siday wax ugu dhaceen gabadheeda iyo qaabkii wax loo gaarsiiyey.
Hay. Gabadhay naaska wuu duleel yahay, mindida naaska badahay geliyeen, sanbabka caaradda sanbabkay gaartay. Sanbabkii takhaatiirta waxay markay indhaha ay kala saas u kala qaadeen indhaheeda, takhaatiirta way ka quursatayba mar kadib. Neef yaraa wuxuu dhahay Doctor Khaliif mid dhahana joog, Ilaahay kheyr asiiya, wuxuu dhahay wax yar neef gadaal ahaan ka arkay uu dhahay. Markaan ka arkay howlgalka sameeyo uu dhahay, tubadaan geliyey. Maalintay 3 u ahayd waxaa laga bixiyey 5 caag dhiig ee laga bixiyey, dhinac looga bixiyey. Dhiiggan hadda ka socda kii todobaad miya kii lixaad inuu yahay u filaa. Marka tan kale ulamaad isbitaalkii xoola liiga rabaa ani. Ilmahana 8 cunug, 9 cunug iyo hal ay ahaayeen, hal cunug iyo aabahood waaba laisla duugibi adoo sideeda ii hartay, sideeda ii har saan ula tacaalay qashin qubka iyo jijaafka iyo meelaha saan ula xakaarsamaya. Ilaahay dabka waa iiga bixiyey. Hashi gabar iiga weyn oo ilmaha iiga weyn iyo xoogsanaysa iida ahayd ii shaqaynaysay. Inta kale isma dhaanto way guriga iigu rafaado, isbitaalkii aan joogaa umaahay baayaan haysay dhooyin anu 1000 shilin weel kari. Isbitaalkan waxaa la yidhahaa 1000 maasaad lacag keeno, mahay meelan ka keeno.
Gabadhaada marka yaa dhibaateeyey, waxaa u geystay?
Ciyaal weero.
Intee aad meeshaas?
Badbaado meeshan deganaya buushishka.
Marka ciyaal weero meeqa mid ku dhufteen, intee ku dhufteen?
Naaska bidax, kan wadnaha xiga maa kan kale way kan way kanay ugu dhufteen. Mindidii buufka gaartay, maxaa laba sanbabka gaartay. Markii la keenayo lugta waa dhimat, waa nooshay, waa dhimat, waa nooshay lagu murmaayay. Dib dambaa neeftaas laga helay, geedan la geliyey. Anoo joogo anaga horteeda la keenay gabar iyada ka yaroo walaasheeda ah iyo gabar kaloo gabadhaas saaxiibo ah iyo wiilal xaafaddaa soo qaada. Iska markii lasoo rooreen keenay, ana meel aroosada alaab ku dhaqaa, digsooyinan dhaqaay, waqti igu qaadatay digsiyaashiisi u dhaqaay. Qaylida haddaa maqliyo waa dhimatay gabadhaad, waa dhimatay, waa dhimatay, waa dhimatay. Dadka igu badan intay halahan soo rooray jidkan ku dhacay. Waqti dambe ogaalkeedii soo helana isbitaalkii ligeeyan weydiiyey, isbitaalka inuu yaa ogaaday. Sidii aan ku imaaday, waxaa imaaday gabadhii oo saala takaadirtii oo kala rooreyso, dhididkood shan shan u dhacooyin. Waa dadaaleen, Ilaahay jis asiiyo horta iiga, laakiinse anoo horta waa sheega wixii ii dheheen ma sheegaayo, ma qarinaa oo naceebna aheenina sheegaa. Anoo muddo 3 beri cunugta habeen dadaalo la keenay, Talaado, Arbaca, Khamiis, 3 mii ahoo. Maalintii Khamiisaad waraaqada ii keeneen, waxay ii dhaheen $972 shib, gabadhan geedkan waa laga bixinaa, waa bixaysiin. Markay saas dhan wadnax saddex marow gadaal iiga roora ani.
Saan iskugu dawareegsanaay, lugaha ugu jareynay, ugu dawareegsanay, maamulkan u tagay. Maamulkii haddii u tagay, walaalo, waxaan dhahay ana 900 ima maazaad iska dhaafee, $100 inuu cad yahay inuu madoobay ma sheegi kariye. Ee dadaa leedahay oo dhahay dadkaaga waco. Ana dad malihina, agoonaan ahay, ilmaheyna agoon waay. Dadna mu ilmaha aabbahood iyagoo yara iga dhinteen aan dhahay, dad maskushidaynin. Hal adeera arkeen dhahay, adeerka gabadhi maalintaa lasoo dhaawacay halahaanan wacoy aan dhahay, hal mar korkay ma soo istaagin aan dhahay, war runtay way ma soo istaagin. Wax muslim walaalaha badar ii keenaay maanta wax ii keenay iyo wax ii imaada ma arkin. Hashan gabara dhimanayso, qabiil manoo dhexeey, ehel manoo dhexeey, abgaal islaameed waay ha ahaato. Haddana lacagtii waraaqad kalaa la ii keeni. Waraaqadaana maxay tahay? Jiifka xali iyo daawada xal lagu shubi $62 miya, $61 ay keentay. Inta isku dhufo lamadii waraaqad haddii laisku dhuftay $1,031 ay naqatay. Si markaas aan u wareersaday waay 1,031. Habeenkii ma hurdi, kun kunkii kun kun le kun kun inaan waashto wax yara ii dhimo.
Bal ka waran marka dadaalkii dhakhaatiirta ku sameeyeen maadaama
Dhaqaatiirta waa cunugtan habeenka la keenayay halaa daawo ay ku shubaayeen, taas way ku mahadsan yihiin, been ma sheegi kari.
Maxaa ka jira marka arrinta ah in keliya kaala bixiyeen la sheegay?
Ana kale ma sheegin, Ilaaha ila og. Keli anaaba saan u hor fadhiba habeen iyo maalin, keli wax baxsanay ma arkin. Laakiin daawada intii oo micnaha khilaafkan ay dhacay saldhiga aa la ii diri, hataa micnaha khilaafka oo dhacay kastaan yar beesaa aan isku wayni ay daawadii ay ka gooyeen. Xaliba waxaan usoo gatay kaniinkaas nus doolar joogo, hanuun baabi'in. Habeen iyo maalin saanay u caadarta, badarna ma ii cunto.
Markii gabadhaada markii mise tuuriyaa ku dhacday?
Ya?
Mise tuuriyaa ku dhacday gabadhaada?
Meeqa toorey ka dhacday miya? Hal toorey ku dhacday, been ma sheegi kari.
Intee ku dhacday?
Naaskan inta way boqsan tahay.
Go'an marka mise?
Waa go'sanay, isaa baxaayba doctoorka halahaan camal go'san yahay, caaradana hoosay macnaa buuf maxaa sanbabkay taabatay uu dhahay, cunugtaada sanbabkeeda bac khafiif eber uu noqday dhiigoo ku.
Qof kasta oo daawado muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inuu kaalmo la gaaro hooyadan Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka, maadaama gabadheedii ay ka taallo isbitaal, sidoo kalena ay caruur agoon ah korinayso. Dhaqaale ay gabadha isbitaalka uga soo saarata ma haysato, sida ay sheegtay. Wax ciyaalkeeda damaanad qaadaya ma korinayana ma lahan. Waxa ay ka gubanaysaa labada dhinac oo ciyaalkeeda waxa ay cunaan ma haysato, sidoo kalena gabadheedii waxay ku xayiran tahay isbitaalka oo waxa ay rabtaa in laga soo furdaamiyo si markaasi ay ula baxdo gabadheeda, qaliinka u dhimanna loogu sameeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, nagu soo biiro, subscribe dhoo, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalka, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.